Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa sheegtay in isbedel lagu sameeyey arrimaha xajka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amray dadka degan xarunta wasaaradda arrimaha gudaha inay uga guuraan muddo toddobaad ah. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Diinsoor. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay xarunta caafimaadka degdega ee gobolka Banaadir. Baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2024-ka. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa eedeyn u jeediyey madaxda dalka. Taliska booliska degmada Guriceel ayaa ku baxay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay degmadaasi. Soomaaliya ayaa taageertay qadiyada Gaza. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.